Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maantay waxaan ciwaanka ku bilaabanaynaa Ram Charan filimkiisa Peddi. Ugu dambeyntii waxaa loo badinaa ayaa la leeyahay dhanka Telangana in aanan laga daawan doonin, maamulka Telangana gobolkaas in aanan laga daawan doonin filimkan ayaa loo maleynaa. Banaanbaxa iyo dhibaatooyinka filimkan lagu hayo aad ayay usoo kordhayaan, saaxiibayaal. Haddaba shirkadan Mythri Movie Makers arrinkan waa la horgeeyay. War waxaa layidhi arrinkan adoo ku quseeyaahe, bal arrinkan bal wax iska dheh. Mythri Movie Makers waxay ku doodeysaa, wayna saxantaa markii si loo fiiriyo. Mythri waxay ku doodeysaa gobolada qaar ama dalka Hindiya oo idil arrimahan kama jiraan oo tiyaatarkan Telangana laga soo wado oo la leeyahay faa'iido wadaag ayaan filimka ku wada qaadanaynaa. Gobolada Hindiya oo idil kama jiro, tiyaatarada waa la kireystaa, sidaas ayaana filimka ku daawanaa. Laakiin Telangana warkeeda haddaan yeelno, dalkoo idil ayaa isla kacayo. Marka aniga ma yeelayay, gobolada kale Hindiya ayaan filimkayga saaranaa, Telangana maba saaraay ayay taagantaha. Marka meeshaas waxaa ku gacangalayo taageerayaasha Ram Charan ayaa filan la-aan kula dhaceysa meeshaas, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, xaaladda filimkana cirka sare ayay isku sii shareertay. Dadka tiyaatarada iskale waxayba leeyihiinba waan gaarsii doonaa ayay dheheen gobolada kale fogfog ee Hindiya, arrinkan waan gaarsii doonaa. Annaga waxay dhaheen waxaan usoo dulqaadanay corona viruskii, wax aan daawano, wax aan tiyaatarka ka shidna aan weynay, wax aan ilmaheena aan iskuulka ku geysano ama aan cunno aan weynay. Sidaa darteed waxay dhahday mar walbo filim in la kireeyo keliya annaga filimka tiyaatarka kuma saareyno, waxaan tiyaatarka ku saareynaa faa'iido wadaag. Shirkad walbaba filimkeeda markii la saarayo faa'iido wadaag. Sidaa darteed marka qorshahooda marka hore wuxuu ahaa in filimada yaryar ay ka bilaabaan, laakiin waxa usoo gacan galay filim weyn oo pan India movie. Sidaas ayaanay ugu qadhoobsadeen, saaxiibayaal, filimka Peddi. Marka Peddi maalin maalinta ka dambeyso ismaamulka Telangana xaalad kale oo hor leh ayaa kasoo baxayso, saaxiibayaal, oo weliba aanay indhaha laga qarsi karin, saaxiibayaal. Kulley marka wixii ka imaado waan isla arki doonaa. Haddaba saaxiibayaal, sawirkan bal ila fiiriya Abhishek Bachchan. Waxaa jiray sawirada muuqaaladii ugu dambeeyey 24 saac lasoo dhaafaya. Waxaa jiray sawiro oo humaag uu saaran yahay Abhishek Bachchan oo qore oo wato, weliba isla modelkan uu yahay, laakiin sawirka xoogaa waxyar shucaac ayaa ku jira, laakiin sida likadka loogu soo sameeyey ayaa inkugu soo gudbiyey. Sidaa darteed marka sawirkii hadda asagoo nadiifa ayuu soo baxaba Abhishek Bachchan. Sawirada oo muuqaalka oo ku jiraya filimka King waa muuqaalada noocaana, saaxiibayaal. Khamarji adoogis ayaa laga dhigay, ciyaalka xaafadda oo laadar laga dhigay maaragta, oo tuuga tuuga ah, jeegaa la saartay. Garkii dhinac waa ka cadiyaa, dhinac waa ka madow yahay, stylekiisa waa saxan yahay, waa tabtii oo kale waay, saaxiibayaal. Sawiradan waa sawiradii Abhishek Bachchan laga soo qaaday markii sadka oo joogay, oo weliba asoona shaqo ku jirin ayaa sawiradan laga soo qaaday, saaxiibayaal. Baraha bulshadana aad ayuu uga faafay. Marka waxaa lagu soo waramaa Siddharth Anand sida loo soo u naan soo baalkii ee macnaha oo u alnasaangareeyay ninka lagu magacaabayo Abhishek Bachchan innaba caadi maaha la leeyahay, saaxiibayaal, sababtoo ah urdufla ma uusan ka dhigin ninkan odaygaa. Performancegiisa Abhishek Bachchan lagu yaqaana ee styleka ahay ayaa lagu soo celiyay. Sidaa darteed marka filimkana asagaaba hadda iska gabagaba ah oo waqtigiisa filimka duubistiisa waaba ay dhammaan rabtaa, saaxiibayaal. Abhishek Bachchan marka kolley wixii adinka aa ka leedihiin bal kasoo dhehee, laakiin sawirada saxda ah oo Abhishek Bachchan oo ku sameynaya filimka King waa nuucaan aada u jeedaa, saaxiibayaal. Daahna inkama saarna kolley. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninkii Doctor Shiva Rajkumar ahaa. Ugu dambeyntii sawirkan ayaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabayo Peddi oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Gornandu ayaa lagu magacaabaa. Waa macalin tababare ama macnaha macalin dhanka legdanka qaabilsan waay, saaxiibayaal, waana macalinka Ram Charan dhanka legdanka barayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed muuqaalka iyo qaabka styleka ee Doctor Shiva Rajkumar asaga dhanba nooc kale waayaba. Adiga ninkii aan naqaanay ma aha adiga, maadaama filimka uu yahay filim miiga miiga ah macnaha ama miimii ah ama macnaha tuulo tuulo ah, qaabkiiyo kale ayaa loo yeela. Adiga kaale iska arag, lugaha xataa waxaaba ugu xiran baalihii oo lugaha lagu xiraay oo dumarka ay ku xirnayn, wax u qaabig aa lugaha ugu xiran. Wuxuu ka wada maaqaane. Ninkiina wuxuu leeyahay okay waay, gacanta saana u haystaa. Wuxuu leeyahay allele markaan waxaan u malaynaa Ram Charan aa macnaha xariif legdan la dhigaa u malaynaa. Filimkaana legdan legdan oo keliya waayo, wax kale ma ah. Cricketka hal mar oo keliya ayuu ahaa usha cricketka oo tuuraya, laakiin filimkan Peddi ayaa la dhahaa, waa filim legdan ah, saaxiibayaal. Doctor Shiva Rajkumar marka sawirkiisa oo dhammaystiran ayaa hadda lasoo bandhigay, waxaana lagu magacaabaa Gurnaadu ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Adinkana meel ku haysta sawirkiisa saxda ah.
Dhanka kale, ninkii lagu magacaabaya Salman Khan asagana sawiradan ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Innaba caadimaa ninkan odayga maxaa muxuu isdiyaariyey? Horta ma la dhahayo filim la duubayo Salman Khan iskuma diyaarin, ma la dhahayo, inkastoo filimkii Sikandar uusan isdiyaarin oo caluuko caluuko uu ahay, laakiin meeshan adiga seedseed aan ku dhaha 60 jir oo shub ah oo seedseed ah waayo asaga dhanba adiga jir ahaan, muuqaal ahaan iyo micnaha diyaargarowga ugu jira filimkan hadda Dil Raju oo soo saaraha uu ka yahay, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Weliba fiidiyogaas xataa waa uu jiraa oo lasoo qabtay asagoo birta qaadaya, birta jiidaya xarigii, waxaa waaye jambalkii uu haysto. Ninkan odaygaa waxaa warkiisa waa cadiyaa, 60 jir isdiyaarinayo waa yahay, laakiin filim meesha maku hayaahe, waxba kuma haya ninkan odaygaa. Filim uu soo duubaa, tiyaatarada la keenaya, halka subax, halka maalka subax ugu horeeya tiyaatarada uu ka gadmaa, kadib waa lagu kala tagaa, adig waxba maba yaalaba meesha. Sidaa darteed marka hadda Salman Khan waaba isdiyaariyey, waxaan uu isku diyaariyey iyo qarashkan iyo jirkan iyo waxaanba filimka uu soo wado ma ka baxsan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin diyaargarowgan innaba caadi maha. Sawiradan weliba iyo fiidiyogan macalinka dhanka gymka u qaabilsan ayaa soo dhigay, saaxiibayaal, dhanka baraha bulshada. Halkaas ayaana laga soo qaatay oo waaba la faafiyey, meel walbo waa uu kaaga soo horbaxa hadda Salman Khan oo saas wax u jiidayo oo kala dhigdhigayo baasha, saaxiibayaal. Kulley marka bal adinka ra'yigiinana ila soo wadaaga. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo aan idinla soo wadaagi karo filimkii Three Idiot lagu magacaabayey oo Aamir Khan hogaamiyaha uu ka yahay, qeybtiisa labaad. Ugu dambeyntii warbixino soo baxayo oo shabakadaha Pinkvilla iyo Feverfew Hindi ay sheegayaan in si hoose filimkan looga shaqeynayo oo weliba shaqadiisa ay socoto, saaxiibayaal. Haddaba filimka Rajkumar Hirani ayaa hogaamiye ka ah. Anigu waaba fahmi la ahay, Rajkumar Hirani markuu igu soo dhaco, Rajkumar Hirani iyo Aamir Khan soo ma ahayn filim biopic ah oo bahalkii agaasimihii ugu horreeyay ee filim Hindi ah agaasimay? Filimkaas biopic-gaasoo lama rabin Aamir Khan iyo ninka odayga Rajkumar Hirani inay ka wada shaqeeyaan. Sababta marka hadda Three Idiot haddana sheekadiisa loo diyaarinayo maxay tahay? Marka ma laisku dheelaa? Waaba fahmi lahay. Filimkaas hadda meeloo ka baxa ma aqaano, shaqadiisa ilaa hadda ma socoto, scriptigiisa saddex jeeraa lagu laabta ayaa layidhi hadda, saaxiibayaal. Laakiin Pinkvilla iyo shirkadahan kale waxay sheegayaan filimkaas biopic-ga ah waxaa kasoo horumari doona ama la duubi doonaa ayaa leeyahay, ama shaqadiisa bilaabo doontaa Three Idiot Part 2 ayaaba shaqadiisa bilaabo doontaa ayaa la leeyahay, maadaama kaas kale biopic-ga ahna wadadiisa ilaa ay hadda aanan la haynin. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Aamir Khan oo keliya ayaa wax ka og Three Idiot Part 2 in shaqadiisa la bilaabo, saaxiib yaal, oo la gudagalay. Weliba sheekadiisa waaba gabagaba ayay ku dhowdahay ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Sidoo kale atooro afaraad waa uu jiraa, ninka lagu magacaabay R. Madhavan waa uu soo laabanaa, ninka lagu magacaabo Aamir Khanna waa uu joogaa, sidoo kale Sharman Joshi asagana waa uu joogaa, saaxiibayaal, oo waaba diyaarba sida hadda xogaha aan ku helayno, halka Kareena Kapoorna inay soo laabata la rajeynaya, saaxiibayaal. Waxaan ognahay tiimkan, waxaan ognahay qaybtii koowaad markii la daawanayo fantastic ayay ahayd, aad ayaa loo ammaanay. Hadeertaana qaybtan sheekadiisa, sheekada weliba waxaa la leeyahay waa laga sii saameyn badnaa doontaa qaybtii koowaad, saaxiibayaal. Sheekadan waxaa loo dhigi doonaa hab casri ah ayaa loo dhigi doonaa. Sheekadii hore hab mii ayay ahayd, meelaha miiga miiga iyo tuulo tuulo iyo waxyaaba noocaas ayay ahaayeen, reer mii ah. Laakiin markan waxaa la leeyahay hab casri ah ayaa loo sameyn doonaa qaybtan labaad, saaxiibayaal. Kulley marka Aamir Khan oo keliya ayaa wax ka og ayaa layidhi, saaxiibayaal. Dad lagu kalsoonahayna waxay sheegayaan shaqada filimka Three Idiot Part 2 waaba ay bilaabatay. Shaqada waa bilaabatay markii lagu dhahayo ma ahan duubista, qoraalkii ayaa bilowday, isku dubaridkii ayaa bilowday, setkii iyo goobihii lagu duubi lahay ayaa la diyaarinayaa. Sidaas waaye shaqadaa bilaabatay markii lagu dhaho waa sidaas, saaxiibayaal. Shaqadaa bilaabatay iyo duubistaa bilaabatana laba ayay kala tahay, taasna saas ula socdo. Laakiin arrimaha soo saarista iyo jadwalada iyo waxyaabaha noocaasa weli waa ay dhiman yihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah sawirkaas likadka ayaa lasoo tuura, saaxiibayaal. Alla ilaahay, Prabhas setka inuu joogo ayaa markaa la aqbalay. Prabhas setka inuu joogo Spirit waa la aqbalay. Sawirkaasaa lasoo tuuray, baraha bulshada lagu soo tuuray. Hal maray baasha isla kacda niiho. Prabhas oo shaarkiisa iska oo reer koonfurka iska wato, macawiistiisa iska weyn tahay, baastooladiisa la wataa. Waa muuqaalkii Spirit oo biyo aan la marin, adiga timo dheerihii, garkii iyo wixii dufduftii lah, bastooladiisa waa la wataa. Waa nooca adiga lagu yaqaana Sandeep Reddy Vanga. Maxaa yeele dheh, Sandeep Reddy Vanga makaa waalayaba, wuxuu ku leeyahay macmuustaada soo gasho.
Shaarkaaga holholofka bilaafeerada iska soo gasho, adeer, shaqaysaa lagu leeyahay, magaalka gal adiga. Waa ogeen ninka lagu magacaabayay Ranbir Kapoor, waa ogeen buumada iyo siibo dhahaya dadka, waa ogeen filin asiga dhan nuuc kalaa waayo directorkan. Marka sidaa darteed marka Prabhas marka muuqaalkaas likadka asagana baraha bulshada ayaa lasoo geliyey. Duubista Spiritna waa ay socotaa, saaxiibayaal. Sawirkaas ayaana ku cadeynaya, saaxiibayaal. Marka waad ujeediin, Spirit waa socotaa shaqada, Prabhasna waa kaasaa. Taageerayaasha Prabhas marka ra'yigiina idinkaan ilka sugahay, ku dhiibta bal dhanka commentiga, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga wala soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.